Gudoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley, Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, oo waraysi khaasa siiya telefishinka caalamiga Horn Cable TV xafiiskiisa gobolka Gabiley, waxa uu u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee lixda degmo ee gobolka Gabiley uu ka kooban yahay.
Ku hadlaya magaca labada murashax ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan si aada iyo aada le aan ugu mahadnaqayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley sida fiican ay uga qayb qaateen ololihii doorashada ee sanadkan 2017-ka, oo ay bulshada gobolka Gabiley ay muujiyeen inay u heelan yihiin oo mar walba ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Maanta waa maalintii lixaad ee isu soo baxa uu lahaa Kulmiye. Sida ay ka dhacday lixda degmo ee gobolkaba isu soo baxyo waaweyn oo muujinaya cududda uu ku leeyahay iyo taageerada ku haysta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayay maanta maalintii lixaad reer Gabiley usoo baxeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa 24-ka xubnood ee ka tirsan guddida ololaha gobolka Gabiley oo run ahaantii muujiyey wada shaqayn, muujiyey mas-uuliyad, muujiyey howlkarnimo, muujiyey inay u go-aan shaqadan ay hayaan, oo haddii aanaan wada shaqayn aanan halkaa gaadhin. Haddaan si kooban aan uga hadlo qaabka aan ololaha uga bilownay gobolka Gabiley, waxaanu sameynay maamul daadejin. Guddidayadii uu xisbigu soo magacaabay ololaha gobolka Gabiley waxaan u kala qaybinay guddiyo ololo heer degmaa oo mid waliba uu qabanayo ololaha degmada, annagoo markaa maamul daadejinta ugu talagalnay in ololuhu uu sidiisa u socdo. Waxaa kaloo aanu gaadhsiinay ilaa heer tuulo oo ololuhu wuxuu ku socdaa 103 tuulo oo ay leedahay gobolka Gabiley, dhammaantood uu ka socdaa. Marka waxaan kusoo koobi karaa ololaha gobolka Gabiley meel fiican maraya xisbiga Kulmiye, taana waxaa ka cad taageerada. Sidoo kale waxaad ka arkaysaan axsaabta macaaridku in aanay taageero la sheego muuqda aanay lahayn. Sidoo kale taageerayaashooda iyo kaadiriinta xisbigu maalin walba ay kusoo biirayaan, hadday noqoto Waddan iyo Cid, xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacbiga gobolka Gabiley in ay maalinta doorashada sanduuqa la helaan codkooda, islamarkaasina ay u codeeyaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan u dirayaa laba fariimood. Fariinta koowaad waxa weeye maalinta bishu tahay 13 oo ah maalin Isniina oo ku beegan maanta oo kale, inay dhammaan usoo baxaan codka oo ay siiyaan labada murashax ee xisbiga si horumarka waddanku hore usii socdo. Waxaanan ku boorinayaa in dhammaantood ay codkaa usoo wada baxaan, xisbiga Kulmiyana ay siiyaan. Waxaa kaloon ku boorin lahaa maalinta codbixinta waa maalin la galo safaf dhaadheer, waa maalin howl adag, in ay dhammaan dadka codka bixinaya ay yeeshaan dulqaad, ay u adkaystaan duruufaha adag ee codku codbixintu leeyahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.